Warshada Durdur oo ka mid warshadaha ugu ballaadhan dalkani Somaliland ee dhanka biyaha soo saarka ayaa noqotay warshada keliya ee loo aqoonsaday inay buuxisay heertayada wax soo saarka Somaliland iyo kan caalamiga ahba. Munaasabad hay'adda dhowrista Somaliland u qabatay maanta qiimeyn iyo baadhis dhanka heerka tayada ah oo ay muddo waday kuna waday warshadaha wax soo saarka, gaar ahaana kuwa biyaha, ayaa hay'adda dhowrista Somaliland warshada Durdur waxay u aqoonsatay inay tahay warshada keliya ee buuxisay dhammaanba shuruudihii looga tayada caalamiga ah iyo kuwa Somaliland u dhigtayba. Waxaana la guddoonsay shahaado lagu aqoonsanayo inay tahay warshada keliya ee Somaliland buuxisay heerka tayada wax soo saarka, islamarkaasina wax soo saarkeeda lagu kalsoonaan karo, taasoo ay bixisay hay'adda dhowrista tayada Somaliland ee Quality Control. Haddaba kadib markii guddoonsinta shahaadadaasi waxaa warbaahinta la hadlay maarayaha guud ee shirkadda warshada Durdur, Mudane Mahdi Maxamed Cumar. Haddaba intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay kana daran celiyey warshada maarayaha shirkadda Durdur, Mudane Mahdi Maxamed Cumar, isagoona soo halkaasi ku soo bandhigay asbaabaha warshada Durdur loogu aqoonsaday inay buuxisay heerka tayada wax soo saarka Somaliland iyo sababta warshadaha kale ee dalka ka jira uga horeysay. Mahdi Maxamed Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta oy taariikhdu tahay 5-tii Juun 2023-ka, waxaa noo farxadaa oo noo reereyna inaanu ku guulaysanay maagii ay sameynaysay amba shahaadadii quality controlku. Shirkad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan TV-yada qaranka ee runtii Horyaal TV iyo STV ayaan u mahadnaqayaa oo runtii halkan warayskan gaarkaar iga qaadaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Saad aad ogtihiin, maanta xaflad ballaaran baa halkan ka dhacday. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay. Maanta waxay ahayd maalin qaali ah. Marka waxaa runtii warshadeeda biyaha Durdur la aasaasay 2007-dii ilaa up to now maanta ay shaqaynaysay, annaga oo Durdur ahaan aan bacmushtir u samaysan, laakiin ka qayb qaata arrimaha bulshada oo TV-yada ay wada ogyihiin amba idinku aad wada ogtihiin haddaad waryaaltiin. Arrimaha bulshadaanu ka qayb qaadanaa, dadkayga waxbaanu ku soo celinaa. Dee wadinka arkayo maanta biyaha la sameeyey, la qualify-gareeyey, oo idinka arkaya Durdur. Waxaanu leenahay dadka cabba oo maanta shahaadadii ugu horreysay annagoo ku faraxsan ay samaysay quality control inaan maanta ku guuleysanay. Waxaan leenahay waa tallaabo la qaaday, waa tallaabo fiican. Aad iyo aadna una boorinaa, una soo dhaweynaynaa. De kolley intii hore xafladihii hadalladii aanu ka nidhiyay taasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Maxaad is leedahay waad ku heshay abaalmarinta?
Abaalmarinta kolley dadaal baan ku helay, dadaalkayga muu yareen runtii. Muddo 8 bilooda ayay quality controlku hadba tiinu imanayeen, kuwa noo sheegi jirin waan imanayna aanay oran jirin, ayay albaabka soo garaaci jireen, sample-ka ka suuqaya la qaadiyeen, ka markaa muxuu ahaayey production ka socday qaadiyeen. Runtii dadaal baan ku helnay. Annaguna waanu kasii hordigno, waxaanu sin maalin aan maanta inay arrinkaas soo socoto waan ogeyn, annagoo hore laabu ahayn, standardkayguna uu dee fiicnaa, dad aqoon leh oo muwaadiniin oo reer Sacuudi Arabiyana oo share-ka warshadda lena reer Sacuudi Carabiya yihiin. Waanu kasii taxadirnay, lab baanu samaysanay. 3-dii biloodba waxaanu qaadi jirnay, aanu check ku samayn jirnay biyaha Sacuudi Carabiya, Jubeyl, lab-ka Jubeyl ugu weyn ayaanu kusoo samayn jirnay lab-ka. Marka waxay ahayd marxalad aanu dee runtii kasii taxadirnay kana sii diyaar garownay ahayd taas iyo dadaalkaas iyadan ku helnay.
Waay, Durdur waxaa ognahay inay tahay company weyn oo dhinac kasta qayb sameeya ayaa leedahay. Maanta waxaa la siiyey washaadadii qaybta biyaha sooma keliya saan u dareensanahay. Ma shacabka reer Somaliland dabaqaasaan in arrintaas ay ku ilaalisaan oo tada ilaalisaan?
Horta Horta waxa weeyaan way fiicantay, waa su-aal fiican.
damaanada si haysaan.
Biyaha keliya lama siin, shaambooyo Durdur bay ahayd. Kolley biyuunba caan noqday kasoo horreeyey, laakiin shaambooyaduna ku jireen oo ay sample-adu way qaadeen. Marka runtii awalba waanu ilaalin jirnayo dee inaanu anagu caafimaad ahaan ka shaqayno, waxaan ummadda ka iibinayno oo quality leh. Marka horeba cidba naguma qasbina, annagaa marka horeba dadaalkayga juudiga. Maadaama maanta aanu qaadanay shahaadadiina, dee way kasii adkaanaysaayo, control baanu sii saarnaa xooga. Horena capacity-geyga iyo shaqadeyda iyo dadaalkeygana waanu lahayn, horena waanu samayn jirnay inaanu sii adkayno, iminkana waanu sii adkaynayna, aad baanu sii adkaynaa iminkana.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.